Gelinayay. Dabeedna casarkiiba isagoo halkaa iska almitaynayay, iyadina iyadoo doogii wax gurayso baa arkay. Ninkuna nin dhowrlaad jiray buu ahaayo ow kuraaga. Dabeedna aakhiru ugu daray inantii, isagaana qabay moogta. Dabeedna way qaylisay markaa iyadina. Markay qaylisay, hooyadeed baa soo carartay. Dabadeedna odaygii baa qori soo qaatay, inankii baa waxaas meeshiiba dagaal baa ka dhacay. Odaygii reerka lahaa baa soo gaadhay. Dabeedna arrintii u arkay, saasuu ego iska aamuso. Markii ciidankii la helo, wuxuu yidhi, inanta inanka hal baa seegay buu yidhi, inantana mid baa seegtay. Aniga se waxbay seegi maayeen, islaantana mid baa seegtay, inanka mid baa seegay oo caawa lagu hoynayaaye. Dee intaa iska yaraa almitay baa seegtay, inantana waxaa seegtay waa odaygaagii. De alxamdulilah, iskala dhowlada qabso. Islaantana waxaa seegtay inantaadii ninkii qabay meeshay xisaabta kaga shaqaynayaan mathematicska. Dee maxaa ku keenayba? Haddaba wuxuu yidhi, aniga waxbay sheegi maayaane, horta iska taga, reerkana iskaga taga horto. Marka caawa gabaya horta gabay aan waa gabayaa. Oyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, oyaalaye, oyaalaye, hoye, hoyaalaye, oyaalaye om. Afartaa dhaqdaa odhan jiray cantara baqashtaydii dhe, miyaan nin raggi waa kii sugaanta buusha bixiye, miyaan baallaha ka rifay? Inan shaadh iyo surwaal xidhan, inan shaadh iyo surwaal xidhan ninkiisa baxday dambi male, because iyadaa ugu soo tala gashay. Nin hilib kalluun cunay waxa u halisa inuu dhuunta ka haleelaayo daawihii qaboobaa, daawihii qaboobaada laxooxdu kaa dilaa. Afartaa dhaqdaa odhan jiriyo cantara baqashtaydii dhe baajumo kale oo buufinayaa yar suga. Gabayga halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan ka yaabaya in laga koobigareeyo. Waxaan saaxiibadii baa iga codsaday heestii yareed ee Facebooka. Berigan miyiga ka ime aan nomadiga ahaa baan soo galay oo inan steelkii dambe abaa baanad 14 aan ku qabtay. Dabadeedna waata saa eegto, waata igu tidhi, ka warran Maxamedow haddaynu jacayl share garayno si aynu nolol wacan u post garayno, asxaabtula inoo comment garayso, familygula inoo share gareeyo, ehelkula inoo sii ma garanaysaa, jacayl xaasidkana aynu u block garayno si aan kuwa beenta sheega laynagu soo tag garaynin. Maasay tiri, weliba anigu ma ihi hablaha network busyga ahe, waxaan ahay high speed internet. Ka waran haddaad caruur badan iga soo download garayso? Al markaasaa la bahal heesa u qaaday inantii oo opposite ku ah. Beri hore waxaa jiray tarilarilaan tirilarilaan inan aan bil iyo laba chattingkaa soo gelino offline-uun ah, wax bedelay kuwii hore kama kacdo online, ninkii ay aragtaba argaraynayse. Naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, Facebook burburise, hablowma isbarhqabataan. Beri hore waxaa jiray tarilarilaan tirilarilaan inan aan bil iyo laba live aan ku soo gelino, wax bedelay kuwii hore kama kacdo online, 90-kaba fadhide. Naabisay Google Yahoogii ka baydho, naabisay Google Yahoogii ka baydho, YouTube burburise, hablowma isbarhqabataan. Marka inantii waanu kala goosanay. Daalig waxaan idin raacinayaa maansayaroo la idhaahdo Ilduuf Arday oo 2015-kii aan sameeyey. Markaa Burcaan joogay, markaa jaamacad baan maalin fadhiistay sidan oo kale oo aan xaflad ka qayb galayoo hablihii baa soo baxay. Mee horta dee habluhu iyo inamadu waa kuwa kala horbaxay moogta.
Dabeedna hablihii baa soo, inamadii baa horbaxay. Habluhuna markay xafladaha tegayaan waxay iska dhigaan adiga garanaya, make upku waa xarar beeraya. Dabeedna oday ciyaalkii hore abaa saa u eego, markaasuu yidhi, "Adeer, meeshan ma koofeer ba?" Anigii nin kale saa ku uri, waa jaamacado. Haa, wallaahi koofeer baa mooday. Markaa waan fahmay in filimka la ka wadu dee u duur xilayo. Halkaasa markaa gabayga ka tiriyey. Gabayga waxaa la dhahdaa Ilduuf Arday. Inan baa markaa ku arkay jaamacadda gebigeeduba leedhiyadaa ugu sarraysa oo haddana xijaab weyn iska sidan oo aan badda ahayn, iyo mid kale oo hew wallaahi aad dakharkeeda yaabayso oo laygu yidhi two two is equal waxay soo baxdaa ma taqaano. Dabeedna aniga yidhi, markaa waxaan yidhi, inantii baa hadlaysa, waxay tidhi, inantii amalba waa taa isa soo hagaajisay, alla ilahay aadna maanta soo badhi quruxdaada. Anna waxaan idhi, arday baa tahay, soo aqoon doonta, aan anna uma taag hayno ayaan noolba isteel cusub inay yahay intaada iyo asluubtaada ku ekow. Awalba inamadaasi iyagoo absentee ahaa ilayskaa baxaya iyo al-shabaabka inoo muuqdaa ilaaqi bay u diyaar yihiin oo annagii dambi nala rabaan, siduu eebbahee yidhi eegmadaaba accident. Markaa waxaa kusoo gabagabeeyey afka midna waa iga ashkato, eegasay midna waa iga ashkato. In dhoweydba fahamnaama ekayno annagoo whiteboardka eegaynaa, haddana Amsterdam iyo annagoo England joognuun baanu isaragnaayo. Ilaah baa ina dilaaye, afka aad libista soo marmarisiyo laabtaa ah egastarada oo waxay duufkii noogu wacna garaadamto alfa rajulaanka ana ebii kala saareen idinkaa u sababa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.